Waxaa halkan lagu aasay Rumaan Cabdulqaadir oo ahayd gabadhii sida weyn xalay baraha bulshada u qabsatay, taasi oo warar baraha bulshada lagu qoray lagu sheegay in Rumaan ay isdishay. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday xaafadda Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid, waxaana la sheegay gabadhu inay isdishay xilli ay duubeysay video TikTok. Arrintaas waxaa beeniyey qaar ka mid ah ehelada gabadha, waxayna sheegeen in gabadhoodu aysan isdilin isla markaana la dilay. Gabadhu waxay u dhexeysay da'aadda 13 ilaa iyo 14 sida ay ehelku inoo sheegeen, waxayna ay sheegeen ehelku in gabadhooda aysan isdilin islamarkaana la dilay.
Anoo nale Xasan Axmed Xasan, gabadha oo la dilay ayeydeed ayaan ahay dilka loo geystay. Waxaana laygugu soo jawaab Facebookya la soo dhigay in cunugteyda falxumo ee maxaata ku dhimatay oo ina isdisho aa laygugu soo maxaata laysoo dhiga. Ha isdisho ma xumee, qof maa gadaal iska dili karto? Hora qofta hore waa iska dili kartaa, laakiin gadaal ma iska dili kartaa? Waa maya.
Waxaan ahay gabadha waalidkeeda oo ayeeydeedaan ahay, hooyadii dhashaan waalid u ahay. Gabadha gabar yar waayo oon weli aan qaangaar ahayn. In oo social medianka la dhex wareejiyo oo la yidhaahdo gabadhaas ayadaa isdishay ayadoo TikTok iska duubaysa, aad iyo aad uga xunnahay. Waxaa qiiradana geliyey oo maanta saacaddan gabadheena 24 sac meedkeed oo bannaanka u yaalo waa dadka fiiska ku raadiyey foolxumada iyo ijaafada gabadheena ula soo istaagay. Gabadheena way yar tahay, gabar yar waaye, waa la dilay, gacanka xaq daranaa dishay, qof guriga kula noolaayaa dishay, mana aysan wax dhibaataa iyo wax hadal iyo wax ay isdhex marsadeenna ma jiro. Gabadha waa la dilay, gacanka xaq daranaa dishay.
Waxaan leenahay eheladii ay ka baxday marxuumadda Ilaahay ha u naxariisto meel walba ay joogaan, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ugu tacsiyenaya. Tan kale, gabadhaas tacsiyadeeda dhibtaas oo ku dhacday si fool xun oo gabadha inta la dilay haddana la yidhi maxay ahayd, annagu maana aniga gabadha lama dilin, ayadaa isdishay. Aad baan ugu xunnahay, waa ka xunnahay, waana foolxumo, waa cambaaranayna waxaas, waxaan ogolnahay ama ogolaan doona maaha. Hase ahaatee wax walba muhiimadda markii laga raaco, gabadha meydka ah waxaan saakay ku xabaalnay gurigeedii runta ahaa oo aan geynay.
Waxaan ka socdaa gabadha oo la dilay oona Facebook iyo baraha bulshada iyo TikTok meel walba oo loo dhigay inay iyada is dishay macnaha. Markaan tix raacnay kadibna gabadha waxaa caddaatay in iyada isdilin oo la dilay oo weliba laga soo toogtay dhabarka dambe madaxa. Gabadha waxaa la dhahay markaa xaafad tagnay gabadha iyada is dishay. Marka dambe saldhig markaa aadnay oo CID da waxaa noo soo baxday gabadha in soo baxeen faro cijooyin oo xoogaa la jir dilay, kadibna bistooladaas dhabarka dambe loogu soo dhuftay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gabadha adeerkeed, wuxuuna ka warbixiyey wadahadal dhex maray iyaga iyo reerka ninka dilka geystay sida la sheegay.
Sideedii waxaan nahay odayaashii gabadha ragga ee ka dhalatay, aniga adeerkeedaan nahay, gabadha adeerkeedaan nahay. Waxaa nala joogo odayaashii wiilka gabadha gacanta dhibka u geystay, dadkiisii baa nala joogo meeshaan ku heshiinaynay. Wixii haddii aan la yidhaahdo idaacadda dambana dib baan ka soo sheegi doonaa. Gabadhiina waxaan ku heshiinay inaan aasno, wixii dhibahoo dhacana aan ka wada xaajoono sida dadka xeer iyo dhaqan ay u ahaayeen. Odayaashii oda dhaqameedka ahaa baa nala jooga.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.